لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. أيها الإخوة الأحبة، kelimadda caawa aan jeclahay inaan idinla wadaago ama xoogaa aan ka sheekaysanno waxna isku xasuusinno waa sidii xalay laydin sheegay bay la tahay masiiratu saxwa alislaamiya ama safaxaat min masiirati saxwati alislaamiya. Waa bogag haddii la fasiro aynu ka daalacanayno taariikhda dacwada islaamka casrigan la joogo ama baraaruga islaamka casrigan u dambeeyey ee muslimiintu ay noolaayeen, ma qarnigii u dambeeyey ama labadii qarni ee u dambeysay. Saan ognahay, awalan taariikhdu waa cilmi muhim ah, waana cilmi uu u baahan yahay qof kasta oo doonaya inuu fahmo shay. Shaygaa inuu fahmo taariikhdiisa ayuu u baahan yahay. Macnaa marka islaamka inaad fahamto waxaad u baahan tahay taariikhdiisana inaad fahamto. Maxaa dhacay? Waxay ku siinaysaa tasawurkii ama aragtidii saxda ahayd. Culimmaduna waa kuwa soo gaabiyey oo yidhi alxukmu cala ashayi farcun can tasawurihi. Yacni shayga in la xukumo waxaa qayb ka ah in la xaaladiisa in la ogaado si dhab ah sida ay tahay. Marka taariikhda saxwada islaamka khaasatan dadkeennu hadda waxay u badan yihiin dad da'yar ah oo dhallin yar oo laga yaaba 20kii sano u dambaysay ama 30kii sano u dambaysay inay dacwada la soo qabsadeen, ama hanuunka islaamka iyo baraarugiisa ay la soo qabsadeen. Sidaas darteed waa inay ogaadaan maraaxiishii ka horraysay, safarkan dheer iyo geedigan dheera soo socday. Waa inay ogaadaan waxaan maanta ay ku naalloonayaan inay tahay wixii shalay dadkii ka horreeyey ay sameeyeen ama ay ka tageen, iyaguna maanta waxay sameeyaan dadka berrito ay u aayi doonaan oo ka sheekayn doonaan. Silsilad marka dadka muslimiinta sidaa isugu xiran weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qaybiyaa saddex qaybood taariikhdooda. Qaybi waa muhaajiriintii, waa nimankii islaamku ka soo unkamay nebiga calayhi salatu salaam Maka ku rumeeyey, kadibna Madiine ula soo hijrooday. Muhaajiriin ayaa magacooda Ilahay ku tilmaamay. Qaybta labaadna waa raggay Madiine ugu yimaadeen oo markii islaamku Madiine uu u soo wareegay oo nebigu alay slat slam Madiine yimi, dadkii ku soo dhoweeyey ee Ows iyo Khasraj labada qabiilo ahaa waxaa loo bixiyey islaamka Ansaar. Iyaguna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waa intii ka dambaysay oo dhan, muhaajiriin iyo Ansaar intii ka dambaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku tilmaamay aayadahaas. Alla subxaanahu wa tacaala qolo walba sifadeedana wuu sheegay. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u soo hijrooday, yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwii dhulkooda ka soo baxay ee u soo hijrooday diinta Ilaahay, kuwaas ulaa'ika hum asaadiquun buu nabiga alay slam Ilaahay subxana wa tacala. Qoladii labaadna, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Qoladaasan qola labaad oo Ansaar, way jecel yihiin walaalahooda usoo hijrooday, wax walbay la wadaageen. Qolada saddexaadna, waladiina jaa'uu min bacdihim, labadaas wixii ka dambeeyey weeyo, attaabicuuna lahum biixsaan ila yowmi ddiin. Waa meesha aynu nidhaahno khudbadaha dadkii raacay labadaas. Ilahayna subxaanahu wa tacaala aayad kale suuratu Tawba uu ku tilmaamay: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Marka kuwaa ka dambeeyana waxay yidhahdaan: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Yay u ducaynayaan? Walaalahoodii iimaanka uga horreeyey, muhaajiriin iyo ansaar aha.
Horreeyey ee dacwadan iyo shaqadeedii iyo jihaadkeedii iyo buddigeedii uga horreeyey bay u ducaynayaan inuu Ilahay u dembi dhaafo iyagana. Waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fi quluubina gillan liladiina aamanuu. Ducadooda labaad waxa weeye Ilaahay weydiisanayaan qalbigooda inaanu Ilaahay dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah wax xumaan iyo nacayb ahaanu Ilaahay u gelin. Waa darajo aad u sarraysa oon la heli karin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya layaa la weydiista. Qalbigaagu inaanu qof muslima oo walaalkaa ah nacayb u gelin, macsi daatadiisa, maadaama uu muslim yahay, Ilaahay u rumeeyey, Alle iyo rasuulkiisa alayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay oo rumaysan yahay, laabtaada jacaylkiisu kama baxayo iyo walaaltinimadiisu, hillina ma laha. Marka taariikhdaas dheer oo lasoo maray waa in la ogaado. Aadna waxaan ugu waaninayaa dhallinyarada dalabatulcilmiga laba maado oo labadaba ay aad dhallinyarada dalabatulcilmiga ah ugu yar tahay inay bal xoogaa u yeeshaan intibaah ah ama baraarug inay u yeeshaan. Mid waxa weeye taariikh. Qofka ninka taalibulcilmiga waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo yani culumta sharciga ah, waa sax weeye, waa iyada muhimka ah, qur'aankii barashadiisii, tajwiidkiisii, xifdintiisii, yaa culuumtiisii, waa arrin fiican, waa saas. Sunnadii, axaadiistii inuu bilowo, arbiciinkii, subul salaam, buluq almaraam, saas kale inuu wado waa fiican tahay, Bukhaari, Muslim, arrinka aad asaas weeye. Culumta sharcigaad, fiqigii iyo xadiidkii iyo luqadii iyo intaba inuu, laakiin taariikhda inuu ilaawo maaha. Waxaan dareemaynaa in dacfi weyn uu ka jiro dhanka taariikhda oo qofku wax la soo marayba aanu ogeyn. Marka qofku wuxuu noqonaya qof daba go'an, qof daba go'an. Culumta sharciga waa haya, lakin taarikh ma hayo. Xaggee ka yimaadeen waxan? Yaa waxaan soo sameeyey? Yaa waxaan taariikhdan soo taxan? Sidee bay kugu soo gaaray islaamkan? Adiga ma hayo. Xaaladdu sidee sidan ku noqotay? Ma hayo. Kaas waa qodob. Marka waxaan ku baraarujinayaa bal taariikhda dhallinyaroy in la akhriyo, midda dhow iyo midda fogba. Marka kutubta maraajicda ah ee taariikhda islaamka ee hore aad ayada ha loo akhriyo, oo kitaabada mufiidka ah, Albidaaya walnihaaya lisheikh alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi calayhi, kitaabka Sira Aclaam Annubala lilimaam Adahabi raxmat ullahi tacaala calayhi. Kitaabadaas iyo kitaabada la mid ah oo taariikhda ah ee culimmadii iyo taariikhdii iyo axdaastii islaamka ka warramaysa inaad si fiican loo akhriyo weeyo, la tatabuco. Qodobka labaadna waxaa weeye thaqaafada iyo adabka, suugaanta iyo adab, oo iyadana aan dareemayo in aad loogu liito, aad loogu liito heer yani ninka dhallinyarada taalibilcilmiga ah haddaad taariikhda Soomaalida ama suugaanteeda ama dhaqankeeda ay wax ka weydiiso, laga yaaba inaan waxba ka hayn, waxba aanu ka garan karin. Ummad aadan taariikhdeeda iyo dhaqankeeda iyo luqadeeda yaa aadan garanayn, see ula dhaqmaysaa? See dacwo u gaarsiinaysaa? Sidee u fahmaysaa ummaddan? See u fekerto? Ma fahmi karaysa. Taasna waa muhim. Sidaas oo kale thaqaafada caamka ah inaad wax walba wax ka ogaato oo kutubta thaqaafada islaamiga ah aada akhriso iyo adabkeeda. Nugto dhacday, Sheekh Maxamed Alamin Ashanqiiti raxmat ullahi calayhi ayaa wuxuu yimi Sudan, markaa muxaadaru jeediyey Sheekh Maxamed Alamin raxmat ullahi caleyh. Markaasaa ardaydii waxay weydiiyeen: "Ma aakhiru kitaabin qara'tahu ya sheekh?" Kitaabka ugu dambeeyey aada akhriso muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Alamin? Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu ahaa Diiwaan Cumar ibn Abi Rabiica. Marka dhalinyaradii dulaabulcilmiga ahaa waxaad mooddaa xoogaa inay isgaleen: war sheekhu sidee u akhrinayaa diiwaanka gabayada oo ninkaasoo gabayadiisu ay wada yihiin dumarka uun inuu ka hadlo iyo inuu maaragtay faalleeyo waxooda? Marka wuxuu yidhi: "Waa la yaabantihiin miya?
Waxaan u akhrinayaa kitaabka Ilahay inaan ku fahmo, kitaabka Ilaahay inaan ku fahmo. Walidalika haddaad taalacdaan kitaabkaysa tafsiirka ah Adwaa lbayaan fi tafsir alqur'aani bilqur'an, raxmat ullahi tacaala calayhi, aayad ma keeno ilaa wuxuu keenayaa abyaat min ashicr alcarabi oo caddaynaysa macnaha aayaddaas iyo macnaha kelimaddaas, ama shicr aljaahili oo qadiimkaa buu ka keenayaa, ama shucaradii dambe oo islaamka ayuu ka keenayaa, taasoo keenaysa tabaxurkiisa iyo daakiradiisa qawiga ah ee islaamka iyo thaqaafada uu lahaa. Marka arrinkaasna waan baraarujinay. Taariikhda marka waa muhiim. Taariikhda ballaaran marka waxaan ka soo qaadanayaa aniga intan dambe si aanan waktiga u ilaaliyo oo iska kooban. Qarnigii dambe keliya ayaan ka soo qaadaya, ama hal qarnigii xooga, waayo iyada laftigeeda ayaynaan dhinacyo badan ka taaban karin. Yaqadadan ama baraarugan islaamiga iyo saxwada waxaan ku tilmaannay baraaruga dadka muslimiinta ay baraarugeen. Waxaan ka soo qaadayaa oon ka soo tilmaamaya, hadda ka horna waxbaan ka sheegay halkan masjidkan laftigiisa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan xoogga saaro qodobo muhim ah oo gaar ah. Waxaan ka soo bilaabayaa waktigii dowladda Cusmaaniyada ahayd ee dhacday 1924-kii miilaadiga, oo caalam alislaami liawali maratin uu noqday dowlad u waayey islaam ah oo kulmisa oo islaamkii ilaalisa oo isku haysa calaa maa fiiha, wax kasta oo dacfi oo dowladdaa ku jiray, wax kasta oo madaalimaha ku jiray, wax kasta oo inxiraafa ku jiray ama khalad ah oo ku jiray. Waxay dowlad islaam ah oo islaamka isku hayso, ramsi u ah bay ahayd. Turkiya saldhigeeduna ahaa Istanbul. Gaaladu way u tashatay, 100 mashruuc baa la sameeyey si dowladda loo kala qaybiyo, caalam alislaamina loo burburiyo. Markii ay dhacday arrinkaasu, caalam alislaami oo dhan waxaa ka kacday daja ka kacday. Caalam alislaami suu dhan yahay, shucaradiisii iyo culimmadiisii iyo mufakiriintiisii iyo kutaabtiisii way kaceen. Waxayna u kaceen yani sidii islaamkii loo soo celin lahaa dowladdiisii. Arrinka kale oo la socday dowladdii markay dhacday waxaa weeye caalam alislaami isticmaar baa kala qaybsaday. Isticmaarkii reer galbeedka ayaa kala qaybsaday. Innaga waad ogtihiin Soomaali ahaan waxaan nasiib ugu hagaagnay markii la kala qaybsanayay, ya xabad keega oo kaleeto inta miiska lasoo dhigay iyo caalam alislaami la kala qaybsaday, mid walba qayb baa la siiyey. Ya itifaaqiyat Sykes Picot, Faransiiska iyo Ingiriiska ay ku heshiiyeen, waxaa la yidhi adigu intaa qaado, Faransiisow intaa qaado, Portugaalow intaa qaado, Ingiriisow intaa qaado, Talyaaniyow intaa qaado, dhulkeenni innagii iyo dhulkeennii baa layna qaybsan. Innagoo joognaho soo jeedno, indhaheenu shan yihiin ayaana la qaybsan. Isticmaarkii dhulka muslimiinta markuu kusoo degay, intaa keliya kuma ekaane, waxaa la isku dayey muslimiinta in laga fogeeyo dhammaan afkaartoodii iyo diintoodii, cizadii iyo yacni waxay u hayeen, rumayn u hayeen diintooda in laga fogeeyo. Iskuullo badan baa waxaa laga furay caalam alislaami lagu barbaariyo inay soo saarto dad muslimiinta ka mid ah oo awlaaddoodii ah oo iyaga xukuma. Qaarna waxaa loo qaaday dhulka gaalada si dib loogu soo tarbiyeeyo oo ay muslimiinta markaa u xakumaan. Kadibna xukunkii ka dhacay dhulka muslimiinta wuxuu noqday dad lagu soo barbaariyey thaqaafadii reer galbeedka, lagu soo barbaariyey inay iyadu tahay thaqaafada jirta. Tusaale haddaan idiin soo qaado, Daaha Xuseen wuxuu ahaa nin adiib ahoo carabi. Azhar buu markiisii hore madaarista Azhar buu wax ku bartay, kadibna waa la qaaday, Faransiiska ayaa la geeyey, doctooraha ayuu ku soo sameeyey, wuu soo noqday. Nin kaatibah buu ahaa oo aad iyo aad wax u qora oo luqada carabiga waxay ku dhahaan yacni camid aladab alcarabi bay ku magacaabaan, yani ninka adabka sugaanta carabta qorinta. Runtiina waa nin qoraalkiisu aad u macaan yahay xagga luqada carabiga. Markuu soo noqday ayuu wuxuu bilaabay tashkiik inuu bilaabo ardaydiisii jaamacadda Masriga, kitaabana uu alifo. Uu ka mid ahaa uguna mashhuursanaa kitaabkiisii la dhihi jiray Ashicru aljaahili. Ashicru aljaahili maqsuudka uu u socdayna wuxuu ahaa shicrujaahiligan oo mucallaqaadkan iyo waxaan leeyahay waxba kama jiraan, waa asaatiir la sameeyey oo gadaal laga sameeyey buu leeyahay.
Marka halkaas wuxuu rabay inuu ka duro riwaayaadka Qur'aankuna inaanu sidaas oo kale sugnayn, maadaama waqtigaas oo kale riwaayadan uu noogu yimi aanay sugnayn ee kitaabkan wax ay ka maqnaan karaan waxna ay geli karaan. Halkaasuu ahaa maqsuudka kitaabka ula jeeday. Waa laga hortegay culimada islaamka, aad iyo aad baa wax looga qoray, kitaabo badan baa laga qoray, waana la radiyey arrinkaas. Sidoo kale masalan tusaale u qaado Qaasim Amiin nin dhihi jiray oo isna Masar, ilan Masar baa waxay ahayd meesha caalam alislaami ay ka socoto karkarinteedu ilaa haddana iyada wey caalam alislaami meelaha laga hogaamiyey ka mid oo fikirkeeda iyo hormoodka u ah. Marka ninkaas isaguna saas oo kaleeto dhulka muslimiintu wax ku bartay, nin dhallinyaraha fiican buu ahaa. Kadibna Faransa loo qaaday, wuxuu soo noqday isagoo leh haweenta muslimadda ay way dulman tahay, waa in la xoreeyaa. Arrinkii la odhan jiray taxriiru lmar'a, haweenta muslimadda waa in la xoreeya. Maydaankan hadda aad maqasheen maydaanu taxriir, magaciisu horta magac fiican maaha, magaca loogu bixiyey maydaanu taxriir magac saxan maaha, taas wayna ogaataan. Yani hadda waa la isticmaalay, kan waa taxriiru lmar'a. Maydaankan waxaa taxriir loogu bixiyey gabdhihii qaatay dacwadaas ee Ingiriisku uu ku tarbiyeeyey Masar, madaaristooda wax ku bartay, iyo kuwii Qaasim Amiin uu kiciyey ayaa maalintii dambe xijaabkii inta soo qaadeen, xijaabkiina madaxooda ka qaadeen, maryihii saa u ururiyeen, ayay meeshaan hadda thawradu ay ka kacaysay maydaanu taxriir la yidhaahdo ayay yimaadeen. Xijaabkii bay halkaa dhigeen, bensiin bay ku shubeen, dab bay ku daareen. Waxay dhaheen maanta ayay xorowday gabadha masriyadda ah. Maxay ku xorowday? Dee inay isqaawiso. Saasay ku xorowday, inay isqaawiso, inay isqaawiso. Taxriiru maydaanu taxriir saasaa loogu bixiyey. Marka magacu meelshaas xun buu horta markii hore ka soo jeeday, laakiin hadda thawradii iyo magaceedii iyo buu qaatay. Marka haweenkii marka saasoo kale la yidhi, dabcan waa laga hortegey, duulaan weyn baa la qaaday. Caalam alislaami oo dhan waxaa la geliyey inuu ku jiro difaaca, oo la yidhahdo islaamkii wax qadiim ah oo aan qofnaba, yani qofkii doonaya inuu noqdo ilbaxnimo inuu ka soo gudbo arrinkaas oo reer galboodka sidooda qaato. Walidalika ayuu yidhi Taha Xuseen, siday u labistaan waa inaan u labisanaa, oo siday u socdaan waa inaan u soconnaa, oo siday wax u cunaan waa inaan wax u cunnaa, oo siday u dhaqmaan waa inaan u dhaqannaa haddaan doonayno adduunka inaan gaarno. Saasuu kitaabkiisa ku qoray. Waxaa ka dhacday marka caalam alislaami baraarug. Baraarugaas yaa hormood ka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diintan mar walba wuxuu u diyaariyaa dad mujadidiin ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan mar kasta oo ay timaado inxiraaf. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. A'imma liddiin, ina naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun. Maxaa lagu xifdinayaa? Yuxfad bilculamaa, yuxfad bilculamaa. Marka culimadii baa u kacday, weerar baa la qaaday, hujuum mudaad ah. Maaha in difaac la galo, weerar baa la qaaday. Xadaaradii qarbiga ahayd ayaa la weerar. Kitaabadii ugu caansanaa waqtiyadaa soo baxay waxaa ka mid ahaa kitaabkii Abulxasan Annadawi raxmat ullahi caleyh. Sheekh Abulxasan Annadawi oo Hindiga, sheekhaas sheekh Hindiyu ahaa, asalkiisu carab wuu ka soo jeedaa, Alxasani, Xasan ibn Cali ka soo jeedaa nasabkiisa, laakiin wuxuu ahaa nadwat alculamaa fi lhind. Kitaabkiisaas la ohan jiray Maada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin, maada khasira alcaalam biinxitaati almuslimiin. 100 luqa wax ka badan baa loo turjumay. Maada khasira alcaalam, adduunku muxuu ku khasaaray dib u dhacii muslimiinta. Kitaabku wuxuu ahaa weerar, yacni dadkiinaan reer galbeedka ah waxa mugdigaba idinka saaray waa islaamka. Mugdigaba waxa idinka soo saaray cusuur dhalaam, waxa caalamka ka soo saaray waa muslimiinta iyo islaamka ka soo saaray. Marka taariikhdaasuu taxaya oo keenaya. Haddii aynu yani casri walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida culimada ugu bayaaniyey ogama ugu badbaadiyey zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo, waad og tihiinoo diintan sanad bay leedahay.
Ma aha wax iska socda, sanad bay leedahay. Nebiga alayh salatu salaam markuu tegey, asxaabtiisii ay dhinteen, asxaabtiisii tageen, min bacdihim Ilaahay subxaanahu wa tacaala a'ima ayuu soo saaray oo taabiciintoodii ah. Yaa ka mid a? Calqama, Masruuq, Cubaydat Asalmani, Ibn Almusayib, Abi Shacthaa, Saciid ibni Jubayr, Cubaydillahi ibni Cabdillaah, Curwa ibn Zubayr, Alqasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr, Caamir Ashacbi, Alxasan ibn Siriin Annakhaci, Taawus, Cikrima, Mujaahid, Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar, Zuhri. Dabaqadaas iyo boqolaal kaloo la mid oo kutubta dabaqaadka haddaa u noqotaan, culimadii xadiiska iyo cilmiga Ilaahay subxana wa tacala uu ku xifdiyey, inxiraafaadka imanayana ka hortegay oo joojiyey. Kadib waxaa ka dambeeyey Imaam Malik, Awsaaci, Layth ibni Sacad, ya Abi Xaniifa, Macmar ibni Rashid, Saciid ibni Abi Caruuba, Thawri, Sufyaan ibni Cuyayna, Alxamaadayn, Xamaad ibni Salama iyo Xamaad ibni Zayd, Shucba, Abi Cawaana, Ibn Jurayj, Ibn Almajshuun, Ibn Abi Dib wa amhaaluhum. Dabaqadaasuna iyagana dabaqa kale ah. Kadib alimaam Ibn Mubaarak, Alqaadi Abi Yuusuf, Wakiic, Alwaliid ibn Muslim, Fudayl ibn Ciyaad, Yaziid ibn Haaruun, Yaxya ibn Saciid Alqataan wa amhaalihim fi hadihi tabaqa. Ka soco alimaam Ashaafici bacda dalika, casrigii ka dambe, Abi Cubayda, Axmed ibn Maciin ibn Almadini. Waxaan magacyada idinku tirinayaa, diintu waa nasab, mar walbana waxay leedahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo fi kulli casrin wa fi kulli zamanin. Isagana culimada ardaydooda waxaa Muzani, Alathram, Ibn Hani, Albukhaari, Maxamed ibn Nasr Almarwazi. Uma bacda dalika ka soo tag Abi Zurca Arazi, Abi Xaatim Alrazi, Muslim Alxajaaj, Abi Daawuud, Ibn Abi Khaythama. Raggaas oo dhan kutub waxay leeyihiin saxiixa, waxay leeyihiin sunan, waxay leeyihiin masaanid, waxay leeyihiin ruduud ay leeyihiin calaa inxiraafaadkii waqtigaa soo dhacay, ama ha noqoto muctasiladii iyo jahmiyadii iyo qadariyadii iyo waxyaalihii firaqdii timi ee ka leexatay sunnada. Uma Cuthmaan ibni Saciid Addarimi, Baqiy ibni Makhlad, Tirmidiy, Abi Ciisa, Moxamed ibni Sawra, Ibni Maajah, Axmed ibn Salam ibni Qutayba, Cabdullahi Axmed ibni Xambal iyo keyrkood. Haddaan soo soconno ma wada tirin kare ee ilaa la soo gaaro casr Sheikh Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah allahu tacaala. Uma intashara alcilmu wasunna cala alcaalam alislaami min jadiid, iyo qadadan cusub ayay ku soo badatay, culimmadiina way bateen. Acyaantooda haddaan wax idinka tilmaamo, iyadana xukunkii u horreeyey ee reer Ahli Sacuudka oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo Maxamed ibni Sacuud fatradiisii hore, saddex heer bay soo martay. Maxamed ibni Sacuud iyo wiilkiisii Cabdillah ibn Cabdilcasiis ibni Sacuud. Waxaa yimi Cabdullahi ibni Moxamed ibni Cabdilwahaab, Cabdullahi Maxamed Cabdilwahaab wiilkiisi, isagaana markaa ka ahaa sheekha muftiga ah oo carriga markaa u odaya. Uma abnaa'u Sheekh Xusein ibn Moxamed ibn Cabdilwahaab, Cali wa Ibrahim, alcaalim aljaliil Xamed ibn Naasir ibn Cuthmaan ibn Mucamar, tilmiidihi Cabdilcaziiz ibn Cabdullahi Alxusein, Saciid ibn Xaji, Xusein ibn Ghanaam. Wuxuu leeyahay taariikh Cinwaan Almajd la yidhaha. Waktigaas Yeman waxaa jooga alimaam Ashawkani, isla waktigaas alimaam Asancaani, Cabdiraxmaan ibni Xasan ibni Moxamed ibni Cabdilwahaab baa isaguna fatradaas soo baxay. Cabdiraxmaan ibni Xasan waa ninka alifay kitaabka Fatxulmajiidka, sheekhuna uu wah u yahay, iyo wiilkiisii Cabdulatiif ibni Cabdiraxmaan, imaamu zamanihi, waa waktigaas ninkii imaamkeeda ahaa. Uma Cabdullahi ibni Cabdulatiif, haddana wiilkiisii, walimaam alkabiir Cabdullahi ibni Cabdiraxmaan Abi Butayn, walimaam Xamed ibni Cali ibni Moxamed ibni Catiiq, wa min talaamiidihi Sulaymaan ibni Saxmaan wa Sacad ibni Catiiq. Raggaasna waxaa laga yaabaa inaad magacyadooda aad ku maqashaan kutub iyo rasaa'il iyo fataawi ku saabsan marxaladeenna ama saxwadeenna ku saabsan. Culimmadii fatradaas Ciraaq oo kaleeto waxaa ka jiray Axmed ibn Ibrahim ibn Ciisa fi lciraaq, isna Khayruddin Alulusi, Maxamuud Shukri Alalusi. Hind waxaa Maxamed Bashiir Sahsawani iyo Sadiiq Xasan Khan oo kutub badan uu leeyahay, laga yaaba inaad aragteen.
Uma bacda dalika waxaa yimi casrigii innaga haddaan soo gaarnay dhowaa toddobaataniyadii aakhirkeedi horraankeedii, Moxamed ibn Ibrahim ibn Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan al Sheikh ibn Maxamed Cabdilwahaab, waa sheekhii muftiga ahaa, talaamiiddiisiina ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilcaziiz ibni Baaz raxmat ullahi caleyh wa Cabdullahi ibni Xumayd, waa sheekhan hadda qadaaga jooga aabihiis, wa Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Qasim, waa sheekha ururiyey Fataawa Ibni Taymiya ee aad maaragtay inagu hadda iska daalacanayno sida maaragtay laynoogu soo ururiyey 35-ka mujalad, isaga iyo wiilkiisaa soo ururiyey. Wiilkiisiina waa ninka imaamka hadda ka ah masjidka Madina alxaram, xaram Masjid Nabowi, Cabdilmuxsin Alqasim, wa Cabdilcaziiz ibni Naasir ibn Rashid wa gayrihim fi hada alwaqt, sida Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi. Waxaa kaloo waqtigaas soo gaaray markaa alimaam almuxadith Moxamed Naasir Uddiin Alalbani, wa min qablihi Sham culimmadoodii waktigaa macruufka ahayd, waktigan hadda aan ka sheekaynayno ee xamlada qarbiga la radinayay, Moxamed Bahja Albaytaar, Masrna Sheekh Axmed Shaakir iyo Xaamid Alfiqi iyo Moxamed Khaliil Harraas iyo Moxamed Muniir saaxib taar atabaca almuniriya iyo keyrkoodba. Yacni intaas iyo boqolaal kaleeto ayaa ku jiray. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa raggii aadka yani kitaabaadka hajmada la radiyey aad u yani maarata uga qayb qaatay, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, kutubtay ka soo qaadeen Jamacat Alikhwan Almuslimiin, rag badan oo ka mid ahaa oo maaragtay kitaabo badan iyo majallaad badan ka soo saaray si looga hortago wixii lagu tilmaamay alghazw alfikri algharbi, ghaswigii yani duulaankii maskaxda ahaa ee reer galbeedku ku soo qaadeen dhulka muslimiinta. Waa la jebiyey duulaankii, waa laga adkaaday duulaankii, waa la jebiyey. Saxwadii iyo baraarugii islaamiga ahna caalam alislaami min jadiid ayuu saas uga soo burqaday. Jaamica alislaamiya keliya fikrad bay ku timi, Jaamica alislaamiya bilmadiina fikrad culimada islaamka oo waktigaas bay ku timi lixdanka horraankiisa, sidaasaa lagu asaasay. Sacuudigu iskama lahayn keligiis, fikraddeedana keligiis ma lahayn. Boqor Faysal waa loo geeyey fikradda, culimadii caalam alislaami baa u geysay, saasaa lagu asaasay inay soo saarto tulaabulcilmi caalam alislaami ah ee aan ahayn. Walidalika nisbada sacuudiyiinta oo dhigta 10% bay ahaan jireen, 90-na waxay ahayd caalam alislaami dibadda in laga keeno. Walidalika ayay halkan fadhiyaan boqolaal ka soo baxday caalam alislaamina meel walba sidaas ay raad ugu yeelatay. Waxay ka mid ahayd waxyaalaha lagu radiyey, lagu celiyey, lagu muqaawameeyey, lagaga hortegey duulaankii reer galbeedka caalam alislaami inuu ku nagaado ama uu qabsado oo muslimiinta mijadii diintoodii ay ictisaas u yeeshaan, tawxiidkii lagu faafiyo, xijaabkii dib u soo noqdo shalay la gubay. Soomaaliya haddii aan nimaadno, waxaan soo gaarnay in gabadhu madaxa hadday saarato ay tahay qof sheekhada oo aan loo dhowaan karin. Madaxa hadday masar saarato keliya, xijaab jilbaab baad aragteen meelaha ordaya boqolaal iska socda idinku had iyo kumanyaal dareeraya. Maalintii u horreysay gabadhii u horreysay qaadataa la yaqaanaa jilbaabka iyo dacwadii waqtigii u horreysay la sameeyey. Waxaas rag baa soo sameeyey, qaarna waa nool yihiin, qaarna waa tageen, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa aadeen. Marxaladaas marka sidaasay u socotay walaalayaal. Waxaa dhacay marka iyadoo caalam alislaami sidaas uu isaga baaciyey oo isaga waabiyey duulaanka ka hortagiisa, muqaawamadu waxay ahayd yacni noocyo kala duwan. Meelaha qaarkood dagaal bay ahayd, jilibka laysu aasay. Waddamadii qaarka isticmaalku tooska caskariga uu qabsaday in muqaawamaad caskariya ay ka bilowdaan oo jihaad ka bilowdo oo layska kiciyo. Masar, yani Jazaa'ir, Bakistan, meel walba oo caalam alislaami ka mida, Soomaaliya, meel walba saasaa la iskaga kiciyey. Ummadda waa iska kicisay, isticmaalkiina waa la kiciyey, laakiin afkaartiisii kaleeto way baaqi bay ahayd. Afkaartiina waa laga daba tegey. Shuuciyaa timi oo ka dambaysay tii qarbiga ahayd, iyadina jilibkaa loo aasay. Soomaaliya shuuciyada marka la keenay oo xaafad walba magaalada Muqdisho 15-keeda degmo loo sameeyey mid walba gole hanuunin la yidhaahdo oo qofna aanu ka maqnaan karin xaafadda jooga inuu yimaado oo uu qaato mabaadi'da shuuciyadda. Taasaanu soo marnay. Dhallinyaro yar yar oo kitaabka Qur'aanka gacanta ku wadata ayaa kaga saartay oo kaga adkaatay, iyada oo Dowladdii adduunka ugu xoog badnayd ay markaa taageerayso oo tee ah Itixaada Sovieti, Ruushki. Ruushkii aawe maanta? Aawe Ruushki? Ayna ila Itixaad Sovieti? Soomaaliya islaamkii baa baaqi ku ah, qur'aankii baa baaqi ku noqday, xijaabkii baa baaqi ku noqday. Ya waxa u babac dhigayna waxay ahaayeen dadka ducaadda ah, iyadoo aan la hadli karin oo juuq la odhan karin, afkaa la furi karin. Culimadii bay ahayd dadkii hadlay. 10 baa lagu quraacday, waad ogtihiin, oo geedka la geeyey. Xaqa kama leexin. Qaar badan waa la xiray, xabsiyaa la geliyey, loogama waaban. Geesinimo iyo iimaan baa lagu wajahay. Maxaa dhacay? Iimaanku waa quwadda ugu weyn, silaaxa ugu weyn oo cadowga lagaga hortago iyo baatilka iyo kufriga. Walidalika ayuu Ilaahay subxana wa tacaala nebiyada la soo diri jiray iimaan buu la soo diri jiray iyo cilmi. Ya ciidan iyo hub ma soo siin jirin. Saasay ummado dhan kaga adkaan jireen, dawaaqiit bay kaga adkaan jireen, xujo iyo Burhaan bay kaga adkaan jireen. Wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qawmih narfacu darajaatin man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Qur'aanka Ilahay uu inoogaga sheekeeyey ninka daacigaa wuxuu u baahan yahay Burhaan iyo xuju u baahan yahay. Taasaa lagu waajahay, xujaa lagu waajahay, diin baa lagu waajahay, iimaan baa lagu waajahay. Biaqali alkhasaa'ir ayaa lagaga adkaaday, iyadoo khasaaro badan, khasaaro ugu yar uu yahay, oo markay ugu badnayd 10-kaa nin oo la dilay, 20-kaa sano oo shuuciyadu cariga joogtay, iyo dadkii la ceyriyey, dadkii xabsiyada la geliyey, intaasuu ah khasaaraha soo gaaray ducaadda. Ummaddiina berri ammaankaa la keenay iyada oo diinteedii wadata oo islaamkeedii wadata. Ma ujeeda? Muqaawama waxay ahayd aad iyo aad u culus. Maxaa dhacay marka, walaalayaal? Waxaan idin sheegayaa, waxaa dhacay qallooc. Mar walba qallooc baa soo gala. Waxaan jeclahay inaan xoogaa yar dhowr noqdo xoog saaro oo saaxadeenna hadda markii marxaladan la yimi ee muslimiintu ay u tallaabi lahaayeen inay yeeshaan tamkiin, ay isku dhisaan oo iyagoo iswata cadowgooda sidaa ugaga hortagaan oo caalam alislaami min jadiid u dhismo, in caalam alislaami dhexdiisii la baabi'iyo oo khudo kale, qorshe kale loo dego. Waa la ogaaday caalam alislaami inaan xoog lagu qabsan karin. Itixaad Sofiyeeti Afghanistan buu isku dayey 78-dii, wuu soo galay isagoo xabaddii lagu wadaa, bannaanka looga saaray. Xabad lagagama arkaan karo caalam alislaami, waa in dhexdiisa laga burburiyaa. Markay tegey mujaahidiintii dhexdooda ayaa laga aloosay. Waad ogtihiin dhexda inay xabaddii ka bilaabatay markii dawladdii la filayay inay dhalato. Waxaan rabaa dhowr qodob marka inaan dul istaago oo saxiid ah. Midi waxa weeye xarakadii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab laba rukni bay ku dhisnayd, rukni siyaasiya iyo rukni diiniya oo manhaji ah, manhajka ah. Waxayna ka koobnayd manhajkii uu waday Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raxmatullahi calayh oo salafiga ahaa, iyo imaaradii siyaasiga ahayd oo ay hayeen nimankii reer Aali Sacuud. Dowladdaasu sidii maalintii ay u asaaseen 180 sano ka hor Imaam Maxamed Cabdilwahaab iyo Maxamed ibnu Sacuud, heerar kasta ha soo marta, dacfi kasta ha soo marto, dowladdii saddexaad way middan hadda socota, 100 iyo xoogaa sano, 100 iyo xoogaa sano. Marka la xukumayo, marka la rabo in la qiimayo, waa inaad u noqotaan taariikh dawla alsacuudiya alula walthaniya walthalitha, tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, culimadeedii iyo umaradeedii sidee u socdeen. Laba rukni bay lahayd, rukn alumaraa wa rukn alculamaa, labadaasay ku istaagtay iyo manhajka ay ku socotay oo ah manhajkan salafiga ah ee diiniga ah ee marba heer uu soo gaaro ilaa haddaba ay haystaan, laakiin soo daciifay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago dawaahirtii inxiraafka ahayd oo soo gashay saxwada. Saxwada waxaa soo galay meelaha qaarkood oo xataa dacwadaas, yani Sheekh Maxamed Cabdilwahaab marxalo ka mida maraaxisheeda soo martay qallooc.
Dad si qalada wax u fahma oo ka mid ah dadkii ducaadda ahaa ama dadkii dacwada ama dhallinyaradeedii ka mid ah oo qalad u fahma, kadibna qallooc galo, kadibna culimadii iyo xataa dawladdii ay ka mid ahaayeen laftigeedii gaalaysiiya. Marxaladaas way soo martay. Waxaa ka soo nin la oray Ikhwaanu Man Ataaca Allah baa la dhihi jiray. Ikhwaanu Man Ataaca Allah magacooday la baxeen saas. Ciidankii waxay ka mid ahaayeen Cabdilcasiis waddanka la qabtay aad ku ictimaadi jiray. Tiradoodu 350,000 ilaa 400,000 waa la gaarsiin jiray. Rag waxay aadna u dagaalamaa, diintana aad u haysta. Markii la qabsaday Xijaaz oo dhulkan Xijaaz lagu soo daray dowladdii Nejd lagu soo daray, ayaa waxaa dhacday inuu itifaaqiyaad galay Cabdilcasiis dhinaca Ciraaq. Marka maadaama jaziira alcarabnayd oo dhanba dowladdaanu ay qabsatay, waxay arkeen inay halkaas goojiyaan oo dowladdan ka dhisaan, dowladdan inay heshiisyaa la galay inaan la isku soo xadgudbin dhinacan Ciraaq iyo oo uu joogay in Xuseen Shariif Xuseen wiilkiisii, iyo dhinacan Urdun oo in Shariif Xuseen kii kaleeto uu joogay, laakiin Ingiriis kor ka haysto. Heshiiskaas markii la galay xuduud waanka ahaa way joogi diideen arrinkaas. Waxay yidhaahdeen ma yeelayno ninkan xukunkiisa iyo sidan waxyaalahan uu hadda heshiisyadan la gaaray iyo joojintan dagaalka la joojiyey, waa inaan weerarka sidiisii aan u wadno o aan qaadno. Kadibna waxay bilaabeen inay weeraro qaadaan aanu la ogeyn, xaraj bay geliyeen. Waxay kaloo bilaabeen inay dadkii baadiyaha joogay, iyaga baadiyaha awal laga keenay magaalooyin meelo Hijar la yidhahda la dejiyey oo ilaa 200 oo tuula ah, waxay bilaabeen inay kuwaasna gaalaysiiyaan iyagoo ka fahmaya qalad kitaabada qaarkood. Kitaabada qaarkood waa taariikh soo wajahday culimadii Najd. Kitaabadaasna hadda innaga Soomaalida dhexdeedna waa laga akhriyaa, qaladkiina baa loo fahmaa. Qaladkii maalintaa nimankaas u fahmeen ayaa loo fahmaa. Waxnaan idinka tilmaamaya. Bal aan risaaladan idiin akhriyo Sheekh Cabdallah Alcanqari raximah allahu tacaala uu qoray, Durar Saniya ayay ku taallaa. Nimankaasuu u qoray dhallinyarada, wuxuu yidhi: waqad balaganaa, waxaana soo gaaray, ana aladii ashkala calaykum, inuu ishkaal idinka galay, ana mujarad mukhaalatata alkufaar wa mucaamalatihim, in mujarad dhexgalka ama la macaamilka gaalada lala macaamilo, bimusaalaxatin wa naxwiha, in ama heshiis lala galo ama wax kaloo mida lala galo, wa quduumuhum calaa waliyi alamri liajli dalika, oo ay dhulkeenna yimaadaan ama weliyi amriga u yimaadaan arrinkaa dartiis, annahaa hiya muwaalaatu lmushrikiin, inay noqonayso muwaalaadkii gaalnimada ahayd oo mushrikiinta ahayd inay noqonayso, almanhi canha fi alaayaati walaxaadiis, oo aayaadka iyo axaadiista lagu reebay. Wa rubbama fahimtum dalika, arrinkaa waxaa laga yaabaa inaad ka fahamteen buu yidhi, min kitaabi dalaa'il, kitaabka la yidhaha Dalaa'il, Sheekh Sulaymaan ibn Cabdilwahaab uu qoray, Sulaymaan ibn Cabdallah ibn Sheikh, wa min kitaab Sabiil annajaat lisheikh Xamed ibn Catiiq. Labada kitaabba hadda waa la akhriyaa dhulkeenna, waxaana loo adeegsadaa in yani arrimahaas hadda raggaasu ay ka fahmeen oo kaleeto ay ka fahamto. Walimaam wafaqahu llah, wuxuu yidhi sheekhu isagoo hadalkiisii sii wata, imaamku wafaqahu llah Cabdilcasiis buu sheegaya, lam yaqac fi shayin mima dukira, arrinkaas ishraaga ah imaamku kuma dhicin, fainahu imaamu lmuslimiin wannaadiru fii masaalixihim, waa midka eegaya masaalixdooda, walaa budda lahu min ataxafudi, waa inuu yani wanaag u sameeyo oo eego calaa racaayaahu wa walaayatihi, calaa racaayaahu wa walaayatihi min adduwal alajaanib, inuu ka ilaaliyo. Waalmashaayikh raximahum allah, mashaayikhdu waxay Qoreen Sulaymaan ibni Cabdillah wa Sheikh Cabdilatiif wa Sheekh Xamed ibni Catiiq, oo adiladooda aad ama kitaabaadkooda aad wax ka fahamteen, idaa dakaruu muwaalaata almushrikiin, hadday xusaan muwaalaadda mushrikiinta, fasaruuha bilmuwaafaqati waalnusrati waalmucaawanati waalridaa biafcaalihim. Taasay ku fasiraan muwaafaqo iyo nusro, gargaar iyo mucaawano iyo raallinimo lagu raalli noqdo ficilkooda. Waxaa kaloo risaalo isna qoray markaa fitnadaas ay soo baxday Sheekh Maxamed ibn Cabdilatiif raximah llah. Wuxuu yidhi: wa mima adkhalahu shaytaanu calaa bacdi almutadayiniin, waxyaalaha shaydaanku uu ku tuuray laabta qaar mutadayiniinta ka mid a, dadka ahludiinka ah, itihaamu culamaa'i almuslimiina bilmudaahanati wa suu'i danni bihim. Iyagii culimmadii waaweynayd oo reer Najd ayaa lagu tuhmay, ninkan xaakimkaabaad mudaahanaynaysaan, xaqa inaad caddaysaan ma rabtaan. Waa raggii diintan soo waday, magacoodaan sheegin. Wa suu'i danni bihim, iyo in malaxun lagu malayo, wa cadami alakhdi canhum, iyo inaan wax laga qaadan. Wa hada sababun lixirmaani alcilmi annaafic. Arrinkaas wuxuu noqonayaa, bay yidhaah, arrin kaa yani qadiya cilmigii naafica ahaa. Haddaa culimadii ka go'do, soo cilmigii naafica ahaa kama go'aysid, cilmigii nafacayay wax ku tarayay. Wa mima adkhala shaytaanu ayضa isaa'atu danni biwaliyi alamri wa cadami ataacati lahu, faina hada min acdam almacaasi wa huwa min diin aljaahiliya. Sheekh Sacad ibni Catiiq ayaa isna wuxuu qoray: wa mima intaxalahu bacdu haula'i aljahala almagruuriin alistikfaaf biwilaayati almuslimiin, wilaayadii in la fududaysto, watasaahul bimukhaalafati imaami almuslimiin walkhuruuji can taacatihi, wma waqaca min gulaati haula'i min itihaami ahli lcilmi, ahlilcilmigi inay ku tuhmaan, wadiin wa nisbatuhum ila ataqsiir wa tarki alqiyaami bima wajaba calayhim min amri illah. Sheekh Cumar ibni Maxamed ibni Saliim ayaa isna wuxuu qoray risaalo, wuxuu leeyahay: albaaciثu lihadihi nasiixa, nasiixadan waxaan u jeedinaynaa iqaamat alxuja cala almucaanid walbayaani liljaahil, inaan kan jaahilkaan aqoonta lahaynna u caddayno, kan mucaanidkaana loo caddayo. Wa min kaydi shaydaani, kaydka shaydaanka iyo dhagartiisa waxaa ka mid a itihaamu culamaa'i almuslimiina bilmudaahana, culammadii muslimiinta in lagu tuhmo inay wax mudaahanaynayaan oo xaqa aanay bayaaninayn, wa suu'i danni bihim, mala xunna lagu malayo, wa cadami alakhdi canhum, oo aan wax laga qaadan. Wa hada sababun lixirmaani alcilmi annaafic. Arrinkaas culimmadu waa isugu wada tageenoo Durar Saniya mujalladkeeda 9aad ayaad ku arkaysaa, safxadihiisa badan, 157, 127, 139, 166, 179, 181, intaba way ka buuxaan. Arrinkaasu markuu dhacay oo culimmadii yacni nimankii ay ka quusteen, dabcan dagaal baa dhacay. Kadibna yacni intoodii ka baxday ciidanka waxaan 10% ka hor yimi dagaalkaas ayay intoodii badnayd ku baaba'een. Waxaa marka soo baxay, walaalayaal, oo ka soo bilowday hadda casrigan innaga cusub, markii Masar ay ka bilaabatay xarakaadka cusub, waxaa bilowday gaalaysiin ummadda la gaalaysiiyo. Marka hore xaakimka lagu bilaabo iyo xukuumaddiisa, marka xigana ummadda ku xidhiirta oo dhan ee xukuumaddii askar baa ka shaqaynaysa, iyagana marka gaalaysii. Wasaaraa ka shaqaynaya, iyana marka gaalaysii. Wasaaradii shaqaala la jooga, iyana marka gaalaysii. Shaqaalihii dad baa u imanaya, iyana xafiisyadii u imanaya oo shaqo ka soo doonanaya, iyana gaalaysii, ilaa ay markaa silsilad saa u socota ay noqoto oo isku daba xiran, isku daba xiran. Arrinkaas wuxuu arrin saxwada soo dhex galay, ma ahayn arrin jiray, arrin qallooc soo galay. Halkan saxwadii iyo muslimiintii iyo culimadoodii iyo ummaddiiyo wada jirta baa laga hortegayey duulaankii cadowga islaamku uu muslimiinta ku soo hayay, hadday noqoto mid caskariya iyo hadday noqoto mid fikriya. Waxaan idiin sheegi masalan hadda jihaadka Afghanistan iyo jihaadkii Kashmiir iyo jihaadkii Shiishaan iyo jihaadkii Bosna, muslimiintii lagu soo duulay, dhulkooda la qabsaday, la baabi'iyey, culimada caalam alislaami o dhan way iftoodeen, wayna ka daba tageen.
Dacmiga ugu weyn iyo xoogga ugu weyn iyo tabarta ugu weynna iyagaa bixin jiray. Ummaddu saasay u wada jirtay, saasay u wada socotay. Kadib qalloocanaa yimi, qalloocan ah in ummaddii markaa iyo saxwadii qayb ka mid ah ay kala go'aan, culimadiina la yidhaahdo culimo xaqa sheegaysa maaha, xukaamtii iyo dawladihiina iyagina colaad la yidhahdo iyaga horta ha lagu bilaabo, bal kuwa shishe iska daaya, kuwaan soka horta ku bilow. Caalam alislaami dhexdiisii markay ka bilaabato xabaddii, marka waxay ka bilaabatay caalam islaami dhexdiisi, Yemanay ka bilaabatay, Masray ka bilaabatay, Libiya ka bilaabatay, Jazaa'iray ka bilaabatay, meel kastay ka bilaabatay. Halkan ha lagu hormara le. Nacam, niman dawaaqiidaa jooga, laakiin dadku waa dad muslimiina, dalku waa dal muslina, xooggan muslim baa iska leh. Haddii gaaloo qabsatay ama ay wakiillo keensatay, sow in si xikmadaysan sida laysaga kicin karo ugu darar yar oo ugu dhib yar laysaga kiciyo maaha. Sow tale loo dhan yahay maaha. Sow mid culimmadeedii hogaaminayso inay noqoto maaha sidii awalba ahayd oo awalba lagu kiciyey? Maya, dhalinyaro gaar u kacday baa jirta. Waa fikirkan ay keentay Alqaacida, kutuba cusub iyo afkaar aan laga keenin culimmadii islaamka ee silsiladda ahayd aan soo taxnay aan laga keenin baa soo baxday oo afkaar cusub huwan. Afkaartaa cusub maxay tahay? Gaalaysiin lagu degdegayo. Kow, dhiig aan loo aaba yeelin. Saddex, culimo aan waxba loogu noqonayn, laa Bin Baas walaa Albani walaa khayrkiis walaa cid kasta oo culimo ah oo caalam alislaami ay u marakacdo. Afar, qarxin iyo ikhtiyaal, hoosu gaad, hoosu dil, hadday culimo tahay iyo hadday tahay dad caamo ahba muslimiinta dhexdoodii. Shan, shubaha in la qaato, muxkamaadka, arrimaha muxkamka ah ee diintu ka hadashana la fududaysto, laga tago. Lix, muslimiintii oo la geliyo dagaallo aanay markaas u diyaarsanayn ama aanay diyaargarow u gelin ama aanay daaqaba u lahayn, awoodba u lahayn, shab dhexda loo geliyo. Toddoba, cadowgiiyo lagu soo hogaamiyo dhulkii muslimiinta oo lagu iqreeyo oo lagu diro oo lagu qodqodo oo lagu juqajuqeeyo. Sideed, muslimiintii dhulkoodii oo laga dhigo dhul fawda oo aan nabadi ka jirin, oo dhaqaale ka jirin, oo deganaansho ka jirin, oo lagu kala cararo oo lagu kala yaaco oo la isku ceyrceyrsado. Gaaladuna macrakadu intay dhulkooda ka timaado dhulkii muslimiinta u noqdo meesha la gubayo, meesha dadkeeda la qaxinayo, meesha la baabi'inayo, meesha la isku laynayo. Sagaal, muslimiintii caalamka oo dhan oo xaraj la geliyo. Imaa meeshan yartahay aniga aan ku jiro dhammaantiin soo gala halkiina milyaar, wa imaa nala gubta sida aan u gubanayn. Labadaa wax ka dhexeeya ma lihin, labadaa wax ka dhexeeya ma lihin. 10, jamaacadaas oo ka dhigta muslimiinta xukunkoodu inuu yahay iyaga xukunkooda, bimacnaa iyaga wixii soo gaaraa inuu yahay wax muslimiintii o dhan soo gaaray, wax muslimiintii o dhan xukunkeediina uu qaadanayo. Walidaalika inay yidhahaan muslimiintii baa saa laya, iyagoo sheegaya jamaacadooda sheegaya. 11, xukunkii islaamka in la siiyo jamaacadii oo la yidhaahdo wixii iyada ku dhaca ama qofkii iyada khilaafa waa qof islaamkii khilaafay, qofkii iyada waafaqana waa qof islaamkii waafaqay. Waxaynuna ognahay muslim iyo Islaam inay kala jiraan waanay shaqo isku lahayn. Islaamku waa wada xaq, laakiin muslimku gafna waa sameeyaa, macaasina wuu ku dhacaa, kabaa'irna wuu ku dhacaa, dembiyana wuu ku dhacaa, waana qof wanaagsan asal ahaan. Laakiin islaamku wax khata'a ma leh. Walidaalika ayuu nebigu alayh slat slam miisaan isagoo ka dhigaya wuxuu ku yidhi ninkii amiirka ah uu dirayay, haddaad qola xisni meel gaala aad ku qabato oo ku hareerayso oo ay ku yidhaahdaan xukunkii Ilaahay baan ku soo degaynaa, waxaad tidhaahdaa xukunkayga ku soo dega, xukunka Ilahay maaha. Ma garanaysid xukunka Ilahay inaad asiibayso. Adigu xukunka Ilahay baad xukumaysaa, laakiin adaa xukumaya.
Haddaad tiraahdo laakiin xukunka Ilaahay ma garanaysid inaad asiibayso iyo inaad nasiibayn. Marka adiga islaamka laguma yidhaahdo adigu hebel baa tahay ama jamaaca hebel baa tahay. Innagana dhallinyaradeenna shabaabka ah ayaa fikraddaas la qaatay. Waad ogtihiin marka xaaladeenna meesha ay marayso intaasoo arrimood wada ah. Arrinkaas markaan u leenahay sidaas waa naseexo, maaha cay, maaha durid, waa naseexo, waa toosin. Waa inta goori goor tahay caalam alislaami islaam xukunkiina adiga ma qaadanayso oo qofkii adiga kula collooba maaha inuu dadkao dhan la colloobay. Asbaab baad yeelan kartaa adiga uu kugula colloobay, khata'eedaad yeelan kartaa, gafkeedaad yeelan kartaa. Walidalika Ilaahay subxana wa tacala wuu kala saaraa. Nebiga alayh salatu salaam Ilahay subxana wa tacala markuu kusoo dejinayay dadka muslimiinta ah inaad nasri u fidinaysaan, wain istansarukum fi ddiini, maxay ahayd aayadda? Facalaykum annasru. Maxaa laga istisnooday? Ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Qowmkaasu gaalay noqon karaan soo ma? Qowm gaala ah oo idinka miithaaq idinka dhexeeyo, ballan idinka dhexayso, uguma nusraynaysaan, iyagays hayaan. Laakiin haddaan qoomkaas heshiis idinkala dhexayn, marka qolo waa la heshiin kartaa. Waxaan soo qaadan laba tusaale ama saddex tusaale walaalayaal oo deg deg ah oo taariikhi ah aan idinku tuso arrinkan hadda socda, ama xarakatu shabaab ha noqoto ama qolada ka weyn oo qaacide la yidhaahda ha noqoto, muslimiinta lagu hayo inaanu ahayn waddadii toosneed, culimmaduna ka qayliyeen meel walba oo ay joogaan caalam alislaam. Madaxadaygu ma fiicna. Alrujuuc ila alxaqi fadiila, xaqa in loo noqdo waa fadiilo iyo waa wanaag weeye, waa wanaag weeye, nacasnimo maaha. Xaqa inaad u noqoto waad gafi kartaa, xaqa in loo noqdaa fadiilo ah. Walaalayaal, fikirkan hadda socda ee aan sheegayo, fikirkaasu dawlad inuu dumiyo maahine dawlad ma taagin. Intii saxwadu hadda ay socotay dawlad ma taagin, hal dawlad ma taagin, laakiin dawladuu dumiyey islaama. Fikirkan dartiis baa dumiyey. Laba dawladood aan hadda u taagnayn ayaa aniga soo qaadaya. Mid waa Taalibaan. Markii muslimiintii Afghanistan inta loo soo jihaadayay 30-ka sano oo mujaahidiintii markii dambe iskhilaafeen oo laysku dirdiray, niman Taalibaan la yidhahdaa soo baxay, waddankii oo dhan bay qabteen oo muslimiina waa qabsadeen waddankii, shareecadii bay ku ogeen. Meel fiican iyagoo maraya oo dalkii raba inay dib u dhistaan oo caalam alislaami cilaaqaadkiisii kaleeto la xirtaan oo dhulkoodii hagaajistaan oo toosiyaan ummaddii intan soo dagaalamaysay ee afghaaniyiinta ahaa ay dib dhulkoodii ugu noqdaan oo laaji'iintii Bakistan joogtay dhulkoodii ku noqdaan. Qaacida way hoos joogtay dowlatu Taalibaan. Waxay la mubaayacootay Mulla Cumar, beecay la gashay inuu yahay amiiru lmu'miniin. Waa wax jirahoo qoran. Markay sameeyeen xarakada muwaajahada sahyuuniyadda caalamiga ah, waxay mubaayaca bayaankii ay ku caddayeen inay la mubaayacoonayaan amiiru lmu'miniin inuu yahay ninka la yidhaahdo Mulla Cumar. Waayahay, arrin fiican waayahay. Amiirulmu'miniinkii oon waxba ogeyn, Taalibaan oon waxba iska jirin, iyadoon waxba la ogeysiin, duulaamaa la qaaday hoos ah oo inta meel lasoo qarxiyo laga soo cararayo. Nairobiyaa la qarxiyey, Daarusalaama la qarxiyey, kadib New Yorkaa la qarxiyey. Oo marka dadka la qarxiyey ma fadhiisanayaan?
Ilaan Taalibaan agteeda laga soo tuuray xabadda fariisanaya. Ninkiina halkaa intuu ka soo tuuray buu hoos isagu galay, waa dhuuntay, waa la soo weeraray dowladdii Taalibaan, dhulka lala simo. 15 sano weeye. Maanta waxaa la rabaa meeshii maalintaa ay taagnayd 50% meel lamid ah inay hadda kusoo noqoto. Mufaawadaad ha lala galo bacdamaa tadxiyaad badan ay intaa 15 sano hadda galeen, ayaa hadda waxaa leeyahy mufaawadaad ha lala furo si dhulkooda looga baxo. Markii laga baxana tadxiyaadkaasoo ay dhiibeen 15 sano ama 20 sano ayay waxay kusoo noqonaysaa meeshii maalintii ay taagnaayeen. Maxaa laga faa'iiday marka? Safaarad la soo qarxiyey iyo daaro la soo dumiyey, dawlad baa loo dumiyey. Walaalayaal, haddii la yidhahdo arrinkaas waa qalad, shareecada kuma bannaana. Midda labaad, qofkan muslimka ah ee amiirka ku ah, adigu haddaad isagii xataa ka amar baxayso, yaa adduunka lagugu aaminayaado amiir u aqoonsan tahay? Yaad u aqoonsanaysaa amiir? Kii muslimka ah ee tukanaya, amiirulmu'miniinka ahaa, iska dhaaf dawaaqiidii, maaha Xusni Mubaarak, maaha Qadaafi ninka aad hoos joogtaa, waa nin muslima adigu aad raalli ku noqotay oo amiirulmu'miniin u bixisay, isagood khiyaamaysaa, hoostiisaad amar ka fulinaysa. Taasu mid bay ahayd. Midda labaad, Soomaaliya ka dhacday, waa dawladdii maxaakimta la ohan jiray, iyadoo Soomaaliya ay qabsadeen niman warlords la. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka qaaday dhallinyaradii, maxaakimtii, shacabkii reer Muqdisho, ummaddii o dhan baa kacday. Dagaal loo wada dhan yahay buu ahaa, nin walba intiisa ha u leekaato. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka dulqaaday. Dawlad maxkamada la yidhaahdaa timi, ummaddii o dhan baa faraxday, ummaddii oo dhan baa farxday. Farxaddu idinka halkan idinku soo gaartay, meel walbay gaartay, waa la rayraynayay. Ya waxaa la lahaa waddankii nabad, dhulkii nabad, haddaa la nasan. Waxaan xusuustaa 2006dii horraankeedii markay maxkamadii dhalashay, diyaaradu way buuxsameen Muqdisho u socda, meel la kala fuulaa la waay, dadka imanayana meel la kala dhigaa la waay. Magaaladana istismaaraadka iyo investmentiga la rabo in lagu samaysto, ya tijaarada iyo deganaanta iyo nabadda, dadku baabuurtooda cusbeed bay la soo baxeen. Baa wuxuu yidhi baabuurkaas 10 sano maanan soo saarin, haddaan soo bixiyey baabuurka. Magaaladii waa la maray. Weligay mima yidhi Shangani ma imaan iyo Xamarweyne agtiisa ma soo marin. Haddana gees ilaa gees baa magaaladii loo maraya, iyadoo nicmadaa lagu naaloonaya. Walaalayaal, ayaa waxaa dhacday in la joogi kari waaye. Culimmada nasaaix bay ka bixiyeen, waqooyi iyo bari iyo dibadaha Kenya, meel walba nasaa'ix baa la geeyey. Maxaa la yidhi? Cunugan yarkaayo noo dhashay oo islaamka ah yaan la ceejin, ya yaan inta la ceejiyo nafta neefta lagu xir, ha kora dhaaf, ha barbaaro, cunugan yarkaa ha weynaado, ya yaan la dilin cunugan. Waa islaam yaroo hadda soo fidaya, dacfi badanaa ku jira, cadow badanuu leeyahay, dhibaato badanuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay maarayn iyo siyaasad. Walaalayaal, Xarakatu Shabaab oo markaas aan la oran jirin Xarakatu Shabaab, raalliha iga ahaada, laakiin Shabaab la oran jiray, dhallinyaradii markaa ma urursanin, urur saasa ma ahayn. Maxaakimtana ragga ugu sadroon bay ahaayeen, waayo qaybta ugu weyn bay ka qaateen, qaybaha ugu weyn baan dhihi karaa raggii wax ka qayb qaatay bay ahaayeen. Khayradaas waxaa weeye intaas waa u muuqan weyday, nasaa'ixdaas oo dhanna waa dhegaysan kari waaye. Bal waxaa dhacday oo aan ogahay, iyadoo Xamar ay haystaan maxaakimtii, kooxa dhallinyarada ahaa ee Shabaab ah intay timaado inay tiraahdo Xamaraan qabsanayna. Yaa ka qabsanaysa? Idinkaaba haysteen, ma idinkaa iska qabsanaya? Yaa ka qabsanaysa Xamar? Yaa ka qabsanaysa? Waxaa weeye nimankan madaxda ah oo meesha jooga qaarkood waxa kan isku dhex jira intaasoo urur oo shacbi ah baa ka qayb qaadatay maxaakimta, dhowr iyo toban, 18 maaqaan, 20 waxbay ahaayeen, magacyo kala badan, shacbiga kuwa mudaaharaadka kixin jiray, kuwa maaragtay Maxaakim ahaa, kuwa maxkamado beela leeyihiin, waxaasoo dhan baa ka qayb qaatay. Waa la kala guri karaa, kulli dad muslimiino, alxamdulillah, la heshiin karaa, wax dhiba ma laha. Ya adaaba ugu sadroon, ciidankii adaa haysta, maamulkiisii adaa haysta, fulintii adaa haysta, siyaasaddii adaa haysta, iclaamkii adaa haysta, intaba Shabaab baa haystay, intaba Shabaab baa haystay. Wax qarsoon ma ahayn, wax qarsoon ma ahayn. Waa la joogin waayey, waa la dumiyey walaalayaal. Maxaa lagu dumiyey? Dagaal xagga ku duul, qolo iskaba maaragtay naftuba ka baxayso oo Baydhabo joogta oo waxbaba aan haysan, meel cidlaa taagan oo leh wax naga siiya idinkaa marti idinna. Khartuum baa laba jeer lagu shiray. Shirkii saddexaad soo fadhiisan ma yidhahdeen maxaakimtu. Doctor Ibraahim Xasan Cadow, Allah u naxariista, baa wafdiga hogaaminaya. Shirkii markuu tegey, sheekhii waxaa laga waayey inuu kursigaba soo fadhiisto. War sheekh, Suudaantii iyo Masaaridii iyo dadkii Jaamaca Carabiya ku dhex jiray, war bal iska fadhiiso miiska oo waxaad rabto diid. Telefon baa Xamar looga soo diraya, ma fadhiisan kartid. Telefon kalaa usoo dhacaya, Xamar isna ka imanaya, fadhiiso. Labaduba maxaakimtii bay ka imaanaya, maxaakimta madaxdeedii bay ka imaanaysaa. Maxaakimta yaa u madaxa? Daahirka waxaa madaxa shuurada, waxaa mas-uul ka ah Sheekh Xasan Daahir Aways, waa ra'iisu shura. Naa'ibkiisu waa Doctor Cumar Iimaan Abubakar, waa nin sheekha, waa naa'ibkii. Ilaa 15 nin baa ku jira oo culimo ah iyo dad ducaada shuuradaas. Tanfiidka waxaa haysta Shariif Sheekh Axmed, ya Shariif Sheekh Axmed baa haysta. Nuwaab buu leeyahay laba ah. Sekretariyada Shabaab baa haysta, Axmed Cabdi laftigiisaa ka ah sekretarika tanfiidka oo asraartoo dhanba iyo meeshay kusoo dhacday iyo hawshoo dhanba kala wada waa Axmed Cabdi, waa ra'iiska xayrarka Shabaab. Ayib, marka waxaad dhan saan u haysato, odayaashan hoostooda dawlad kalaa ka dhisan. Ma socon kartaa laba dawladoodoo iska hoos dhisan? Ma soconayso. Xaakimtii waa duntay marka. Baydhabaa lagu duulay, xaggaa lagu duulay. Dagaal aanu war ka hayn ninkii ra'iiska ahaa, dagaal aanu war ka hayn ninkii joogay shuurada dhan u madaxda ahaa, waa ra'iisu majlis shura, waa Sheekh Xasan Daahir, isagoon ogeyn baa dagaalka laga isaga laftigiisa Xamar ku sigtay Xabashadu inay ku qabato. Ma ogtihiin? Waa looga baxay oo looga tegey. Goor la guurayba ma ogaba oo laga tegey. Waa ra'iis shura. Maxaa u qoslaysaan? Waa xaqiiqa taarikh, waa wax lala ooyo maaha in lala qoslo, waa wax oohin keenaya. Taariikhda haddaan laga faa'iidaysan waxba walaalayaal ma dhexayso. Haddaan laysu nasaxo, runta laysu sheegin, waxba ma saxmayaan. Waa looga guuray sheekha Xamar oo ka tegey, gadaal buu ka carar. Waayahay, Xabashi oo halkaa joogta maxaan ugu yeeranaynaa? Maxaan u raadraadsanaynaa? Maxaan u daandaansanaynaa? Maan horta annaga wax yaga dhisan. Sheekh Xasan Turki tasriix buu bixiyey, wuxuu yidhi sida daadkii baanu kusoo rogmanaynaa Hargeysa iyo Boosaaso. War Hargeysa iyo Boosaaso adaaba leh, waa Soomaali, waa Muslim, wax hagaaji, waaba ku imanayaan. Xageeba ka aadayaan? Xaggaaba ka aadayaan. Haddaa u tagto dadka muslimiinta ah oo walaalaha wanaagga anaan wadaaye, war gaalo iyo adduun baa ina sugaya, Yahuud iyo Nasaare, ma oran kari weyday? Maya, sida daadkaan idinku soo rogmanaya. Hadda ninkaa daad kusoo rogmanaysaa, sow isna kaa tashan maayo oo kula dagaalami maayo? Ya haddaad tiraha adaan kuu socdaa, adaan kuu socdaa, adiga laftigaaga, adigu ma isagaa u socotaa mise mabaadi' diineed baad u socotaa? Ninkii mar la diro, nebigu alay markuu qof diro wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, ninkaa amiirkaa haddaad u tagtaan oo islaamka idinka aqbalo, xukunkiisa u daaya, lagama qaadayo meesha, lagama qaadayo, ha haysto mulkigii. Fircoon baan la dhihin xukunkaa lagaa qaadaya, Ilaahay aamin baa layidhi, boqortooyada lagaa qaadi maayo, hayso boqortooyadaada, yaa kaa qaadaya? Nabi Muuse alayhi salaam ma oran ka soo kac meesha anaa ku fadhiisanaya. Waxaa dhacday walaalayaal, marka waa loo yeeray Xabashiyo cuqdad haysata dharrag. Waa hadduu ka sheekaynaya, kitaab buu soo saaray, waa ku faanaya, kollay taariikh bay ku tahay, isaga inay xujo ku tahay ma oga. Colonel Cabdullaahi Yuusuf kitaab buu maalin dhaweyd soo saaray, kitaabkan xoogaa yar ka akhri.
Wuxuu ku sharxayaa siduu Xabashida maalintii shirkii Khartuum soo burburay, diyaarad baan qaatay buu yidhi, Addis Ababaan ka degay aniga iyo laba nin oo kale. Meles Zenawi baan la kulmay isla subaxda, waxaanu ku heshiinay ciidanka siduu kusoo geli lahaa. Waa nin Soomaaliya, hadda wuxuu taariikh ahaan ugu faanaya, isagana ay u tahay haddii wax meel u yaal, inuu dibad intuu tegay dalkiisii uu yidhi kaalay qabsa, si aanu maxaakimtii afar meelood uga weerarno. Maxaakimtii iyadoon 6 bilood joogin, walaalayaal, oo muslimiinta ay u malaynayaan inay xulmi tahay, xilmi yani riyo inay tahay, ayay sidaa gacanta uga baxday. Laba kalaa idinku daraya, laba kalaa idinku daraya oo isla taariikhdaas ah. Qaad baa airport ka soo degay, meel buu ka soo degay ma aqaan, isagoo soo socda oo siinka dheer soo maraaya, in askariyaa qabtay, kontaroolka lagu qabtay, baabuurtaa laga dejiyey, waa la gubay. Idinku saxaafaddaad ku xusuusataan, saxaafaddaad ku xusuusataan. Maxaakimtii baa samaysay baa leedihiin. Maxaakimtu ma samayn, Shabaab baa sameeyey. Xasan Daahir ma ogeyn, waa ra'iisu shura. Shariif Sheekh Axmed ma ogeyn, waa ra'iisu majlis tanfiid. Waxaa abaanduulle ciidameed u ahaa ninka la yidhaahdo Indha Cadde, waxba kama ogeyn. Abu Mansuur baa ku xigay, waxba kama ogeyn. Amarkan xaggee ka soo baxay marka? War Shariif oo adiga ma ogeyn? Maya. War Xasan oo adiga ma ogeyn? Maya. War Cumar Iimaan oo adiga ma ogeyn? Maya. War yaa og hadde xaggee amarku ka yimi? Oo maalintuu nin leeyahay waddankan adna ma xukuntid, adna ma xukumo, xaakimna ma xukunto, nin yaro qoray haysta baa xukuma, isagaa u taliya, su doona ka yeelay. Marka fawdada saasa, ayib waa yahay, markay islaam ay tahay oo dawlad islaam saasa ay tahay, maxaa kaloo inoo hagaagaya? Kuwii dawaaqiidda ahaana waxaan leenahay aan dumino, aan la dirirno. Kuwii kaloo islaamka ahaa laftigoodana sidaas ayaynaan midna uga daba qaadanin. Taas waxaan ka bixinayay arrinkii ahaa, waa arrinka dhacayay oo nimankii Cabdilcasiis ku kacay, Cabdilcasiis ku kacay. Hadda taariikhdeeda aan idiin sheegaya, culimmadu ay yidhahdeen warnimayo saas maaha. Cabdilcasiis isagu markiiba dee uu ka gaaray, uu iska damiyey. Walaalayaal, waxaan soo qaadanaya xagga culimada. Ikhtiyaal la gaado qofka goormuu bilowday? Kii ugu horreeyaan idiin sheegaya saxwada islaamka ay galeen waxay ahayd Xarakatu Ikhwaan Almuslimiin, Masar bay ka dhacday. Ikhwaan Almuslimiinka waxay sameeyeen Xasan Albanna casrigiisii koox siriya oo ciidan hoose ah. Ciidankaa hoose haddaad samayso hadhow mugdi buu ku jiraa, wax soo dhexgelaya ma taqaanin, amarkiisa xataa ma yeelinaysa. Wixii mugdi ku jiro o dhan waa saas. Way dhaqaaqeen. Nin ra'iisul wasaare ahaa, nin ra'iisul wasaare ahaa oo Maxamuud Fahmi Naqraashi Baasha la dhihi jiray ayay dileen, ikhtiyaal bay ku sameeyeen. Naqraashi Baasha la dhihi jiray. Naqraashi Baasha markii la dilay 6 bilood kadib waxaa la dilay Xasan Albanna baa looga aaray, ra'iiska dhammaan xarakadaa la dilay. Sheekadaas Sheekh Axmed Shaakir baa wax ka qoray. Yani waan la yaabay maalin dhaweed anigoo baaraya taariikhdaas ayaan arkay maqaalka Sheekh Axmed Shaakir. Markii iigu horrayso aan arkay bay ahayd inuu Sheekh Axmed Shaakir arrinkaa uu ka hadlay, raxmatullahi caleyh. Wamaa nadri buu yidhi min bacdi Naqraashi fi qaa'imati haulaai annaas, yaa ku jira qaa'imada dadka ay dili doonaan nimankan hadda ikhtiyaalay ninkan Naqraashi buu yidhi, ra'iisul wasaaraha ahaa. In Allaha subxaanahu tawacada ashadd alwaciid cala qatli nafsi alxaraam fi gayri ma aayatin min kitaabihi. Markaasuu sheekhu wuxuu soo qaatay waman yaqtul mu'minan mutacamidan. Markuu ninkii ammaanay ra'iisul wasaaraha ahaa, idinka agtiina waxayba ka tahay baan u malanaya ceeb nin wasiir ah ama nin ra'iisul wasaare ah oo muslim ah in wax ammaanaba laga sheego. Haye, gaalay ku xukumayiin agtiina miya kulligood bilijmac miya dhammaan? Macaad Allahi, dadka xukun lama wada siiyo. Wuxuu yidhi sheekhu markuu ninkii ammaanay, wa hada wuxuu yidhi min badiihiyaati alislaam alatii yacrifuha aljaahilu qabla alcaalam. In ruux muslina la dilo oo la ikhtiyaalo waa badiihiyaadka diinta islaamka qof kastoo jaahil uu yaqaano buu yidhi, iska dhaaf caalimka. Aayaddaasna waxay ku soo arortay buu yidhi fi lqatli alcamd aladi yakunu bayna annaas fi alxawaadith walsariqaat wagayriha, alqaatil yaqtulu wa huwa yaclam anahu yartakibu wisran kabiira.
Buu wax dilaya isagoo og, ilaan Soomaalidu waa isdili jirtay. Laakiin qofku wuxuu oraya, nin baa walaalkiis la dilaalaya, markaasuu buntukiisa soo qaatay oo wuxuu rabaa inuu aaro. Wuxuu yidhi: "Waa ogaa inaad naar ii jiidayso, waa ogaa inaad naar ii jiidanayso." Bu wuu og yahay inuu naar ku mutaysanayo naf kaloo muslima hadduu dilo. Ama alqatlu siyaasi, ama qatligan khilaafka siyaasiga ah laysu dilo, aladi qara'na canhu kaiiran, yani wuxuu yidhi fahuwa shayun aakhar. Yaqtulu, wuxuu qofku wax dilayaa mutma'ina anafsi raadiya alqalb, isagoo qalbiguna raalli yahay, mudma'ina ah ayuu wax dilaya. Yactaqid anahu yafcalu khayran, isagoo khayr inuu samaynayo isu malaynayo. Fainahu yactaqidu bima buttha fiihi min mughaalataat, waxa mughaalataat maskaxdiisa laga buuxiyey ayuu wuxuu maraynaya annahu yafcalu camalan xalaalan ayuu u maraynaya. Kaasaa u horreeyey horta saxwadan. Uma bacda dalika, markii takfiirku dilaacay Masar 65-tii, xabsiyada uu Cabdinaasir ku guray ayaa waxaa ka dilaacay takfiirkii u horreeyey oo yidhi dawladdaanu sidan noo gashay gaalo maaha, gaalo weeye iyo dadkaan oo dhan nasaa noo samey. Subxaana Allah, adima Imaam Axmed baa ka fiican tahay. Imaam Axmed inta xabsiga Muctasiladu gelisay oo jeedashay oo si kasta loo tacdiibiyey, ya ayaanu gaalaysiin, u ducaynayay ninkii khaliifada ahaa. Markii dambe uu soo daayay, ma gaalaysiin. Markay qolo damceen inay la dagaalamaanna, wuxuu yidhi: "War jooga, guryihiina jooga nimaya, fitna muslimiinta ha ku kicinina," saasuu ku yidhi. Imaam Axmed caalim weeye, cilmi wax ku eegaya, caatifo maaha iyo xanaaq iyo caro maaha waxiisu. Marka markuu xabsiyada ku guray oo dadkii la callaqay oo dumarkoodii hortooda lagu kufsaday oo waxaan laga sheekayn karin loo geystay, ayaa dhallinyaradii halkaas ku jirtay waxay yidhahdeen waa gaala nimankan. Daas markay dilaacday jamaacadii takfiir, jamaacatu dacwa la dhihi jiray, halkaa kasoo bilaabatay 75-kii ayay aad usoo caan baxday 75-kii. Kabacdina 77-kii bishii November waxay ikhtiyaaleen oo dileen nin sheekh ah oo Azhar culimadeeda waaweyn ka mid ahaa oo la dhihi jiray Doctor Maxamed Xuseen Adahabi. Ninkaas yani wuxuu qoray kitaab la yidhaha Tafsir walmufasiruun, macruuf ah, aad macruuf u ah. Sheekha habeenkii 8 saac baa gurigiisa loogu yimi, habeenkii 8 saac, labada habeennimo markaa idinku tiraa baa loo yimi. Gurigii baa loo soo dhacay, ridda sida askar oo kaleeto waa la kaxaystay sheekha. Maalin 24 saac taqriiban bay hayeen muhla ah, lacag intaa waa in la bixiyaa, rag meeshaa ku jirana waa in la soo daayaa, haddii kale waa dilaynaa. Kadibna sheekhii qol baa loogu tegey shuqa ah maalintii dambe isagoo ay dileen. Arrin aad u xanuun badan buu ahaa. Jamaacadaasna kama dambayn, sheekhaasay raacday, way baaba'day. Kadib walaalayaal, waxaa soo batay ikhtiyaalkaas culimmada la dilayo oo fikirkan ku dhisan ah, yani tasaruc fi takfiir, in lagu degdego qofkii kaasoo horjeeda ama wax kugu khilaafa inaad gaalaysiiso. Waa kii ayaamihii dhoweyd halkan culimmadu ay ka digayeen, shirkii Baydhabo lagu qabtay, culimmadaas hala laayo, waxaa hala yeelo, jawaasiis ba u shaqeeya, Kenyay la soo duuleen, Kenyay. Wardi qofkii adiga xataa kula taliya ama ku khilaafsan ama war kugu diida ama ku yidhaahda sidan baa kaa qaldan, ya waxaad odhanaysaa waa jaasuus, waa gaal, waa murtad. Ya adigu ma islaamkii baa tahay? Qofka adiga ku khilaafay ma islaamkii buu khilaafay? Ma khilaafin islaamka, ma khilaafin islaamka. Haddaa xujo haysato, xujadaada la keensadaa. Marka arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii dhiigga badan muslimiinta ku keenay. Kadib Jazaa'ir bay ka dilaacday, culimo badan baa saa lagu dilay, culimo badan. Horey baan uga sheekeeyey manaya muxaadarada Sheekh Maxamed Asaciid iyo Cabdirasaaq Rajaam, labada nin oo la dhihi jiray ee jamaacadii aljamaca alislaamiya almusallaxa Jazaa'ir, iyagoo weysaysanaya casarkii iyagoo weysaysanaya. Sheekhu markii uu salaadii saa u weysaystay, ninba ninkii raggii joogay ahaa baa ka sheekaynaya jariidada Jariidat Alxaqiiqa buu ka sheekeynaya 10 sano kadib. Wuxuu yidhi sheekhiyo weyse u kacay ayuu ninkii amiirka noo ahaa, 18 qof baan ahayn buu yidhi kooxda iyadaas halkaa joogta, 18 qof. Labada sheekh baa duhurkii naloo keenay. Waxaa la yidhi labadan sheekh waxaa amiirku noogu soo diray, amiirkee? Amiirkii jamaacada, jamaca almusallaxa, waa nin qarsoon, Abu Maxamed Alamiin baa la yidhahda, magaciisa Jamaal Zaytuni baa la yidhahda, laakiin Abu Maxamed Alamiin buu ku qoraa bayaanaadka. Abu Maxamed Alamiin, amiir isqarinayo. Muslimiintu waagii hore saxwada ma oqon jirin wax isqariya, wax isqariya ma jirin. Ilan ninka amiirka noqonaya oo muslimiinta raba inuu hogaamiyo waa nin inay taqaano, waa nin inay ka sheekayn karto, waa nin inay garanayso, waa ninay odhanayso ninkaasaa amiir noo ahaa, hebel iyo hebel, taariikhdiisu qoran tahay, ninaan la oqon meel joogo garanay.
Wuxuu yidhi Abu Maxamed Alamiin baa soo diray, wuxuu yidhi labadan sheekh haydin baraan cilmiga baa laydinku soo diray. Labadii sheekh saasaa lagu keenay meeshii nimankan ay joogeen. Warqadna hoos buu uga soo diray, uu leeyahay khaariji labadooda. Wuxuu yidhi salaaddii duhur baanu nimi. Nin baa ka sheekeynaya isagu hadda 10 sano kadib raggaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi salaadii duhur baa la aadamay, salaaddii baanu tukannay. Salaaddii markaanu tukannay buu wuxuu ku yidhi shir baanu leenahay, labadiina sheekh halkan iska sii jooga. Waana shiriyey ninka amiirka ahaa, isagana afar baa ilaalinaysa hareeraha ka taagan. Wuxuu yidhi amiirka warqad buu iisoo qoray, uu leeyahay labadaa nin waa in la khaarijiyo. Marka salaadda casar intaynaan tukan ka hor ayaynu arrinkooda dhammaynaynaa, sidaas ogaada. Ka bacdi ayay labadii sheekh nagu soo darsameen oo xagga iska fadhiyaan, geed burtuqaala hoostiisay fadhiyaan oo qusquslayeen. Waa sheekadii bay nala wadaageen. Casarkii wax yar ka hor markii la addamay ayuu ninkii amiirkaa soo kacay, sheekhuu soo kacay, Sheekh Maxamed Saciid. Markuu soo kacay meel halkanoo laga weesaysto biyaha buu tegey, shaarkii buu laalaabtay, qamiis buu watay, koofiyaddii iyo cimaamaddii buu bixiyey, biyihii buu saa ugu foorarsaday inuu darsado. Biyihii markuu saa ugu foorarsaday buu ninkii amiirka halkaan soo hor istaagay, saas sheekhu u fiiriyey, halkaas jabhadda ah buu kaga dhiftay laba xabadood, maskaxdiisu dhulkay ku daadatay. Waa 96-kii, 96-kii markay dhulka ku daadatay, sheekhii dhinac bidix ugu dhacay. Ninkii kaloo sheekha ahaa Cabdirasaaq Rajaam halkaanuu ku weysaysanaya. Laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Calaawa calaawa calaawa, lahjadoodii maxaan kuu sheegaay jazaa'iriga ahayd. Wuxuu ku yidhi war maxaad ku dishay, war maxaad ku dishay? Isagana laba xabadood buu ku dhiftay, dhac, isna dhinac buu dhacay. Salaaddii casar buu tukaday. Wuxuu leeyahy allahuma ansurna cala almujrimiin, allahuma ansurna cala alkaafiriin, allahuma ansurna. Wuu noo duceeyey. Subaxdii dambe intaa kuma ekaan, laba nin oo injineera ah baa lanoo soo diray buu yidhi, sheekha atbaacdiisii ka mid ah. Raggaasu waxay ahaayeen walaalayaal, muxaadaro gaaray u baahan tahay, laakiin xarakaadkan hadda islaamiga ee qaacida ka farcamay ee caalam alislaami ku fiday ee innagana inagaga soo hagaagtay qaybteena waxa weeye yacni bidinna in lagu dilo qofka walaalka muslimka adigu kusoo raacay, adigu kusoo raacay, adigu kusoo raacay. Nimankan culimadaay markii Jabhatul Inqaad ay meeshii ka baxday oo doorashadeedii meesha laga saaray oo nimankii ciidanka ahaa Jazaa'ir meesha ay qabsadeen, xoogga ku qabsadeen, ninkan Sheekh Maxamed Asaciidihi waa ninkii isu keenayey Jamaca almusallaxa iyo jamacat Jabhat Alinqaad iyo raggii isu keenayey buu ka mid ahaa. Kadibna raggii iyaga raacay buu ka mid ahaa, raggii iyaga raacay, iyagu raacay. Markaasaa leeyahy waa khaa'in laynagu soo dhex darsaday oo jaasuus ah, ama wuxuu doonayaa inuu xukuumadda hadal la furo ayuu doonayaa, uu ku fikiraya. Dayib, waa qabi karaa ra'yigaas, laakiin ma ku gaaloobay, ma riddaa, maxay noqonaysaa? Midda kale, aduu ma amiirulmuslimiinkii muslimiinta o dhan baa tahay? Yaa xukunkaa ku siiyey? Haddaad xukumayso yaa xukunkaa ku siiyey? Subxaana Allah, fataawi baa la iska bixinaya, ninkii maaragtay idinka hor yimaada dila. Dayib, idinka yaa tihiin? Jamaaco muslimiinta ka midaa tihiin. Muslimiinta kale oo dhan ma xukumi kartaan qofkii kaa hor yimaada? Ma xukumi kartaa? Adigu ma waa tahay imaamulmuslimiintii dhammayd miyaa tahay ay u hoggaansantay oo amar ku bixinaya qofkii isaga ku baxa inuu dilo ama baaqi noqda, inuu baaqi noqday? Adigu ma ka mid matid. Adigu waxaa tahay jamaaco yar muslimiinta ka mida oo u dadaalaysa inay muslimiinta u gargaarto. Marka gargaarkaaga ku ekow, wixii aad qaban kartana qabo, wixii kalena xadkaaga ha dhaafi, oo dadka muslimka ha layn, oo dhiiggooda ha banaysan, ya oo qofkii adiga ku khilaafa ha dhihin hala khaarijiyo, oo dhiig ha ku dhiiran, sida ha ugu dhiiran, dhabarka kuma qaadi kartid. Oo waxaa ka daran ninka u iftoonaya oo odhanaya dila qofkii idinka hor yimaada. Waa cajaa'ib. Marka taasuna halkaas bay ku baxda walaalayaal. Intaas waxaan u malaynayaa waqti dheer inaan idinka qaatay. Waxaan kusoo khatimayaa ummaddan Soomaalida ah ummad muslina waaye. Ummadda muslimkaana dhibkan Ilahay idankiis way ka baxaysaa, waayo Nebiga alayh salatu salaam ayaa sheegay. Dhallinyarada yada yaryar ma rabno in la dilo, cadow inuu laayana ma rabno, kumana faraxsanin, mana ku farxi karno, mana ka raalli noqon karno, in la laayana raalli kama noqon karno.
Dhulkeenna in la qabsado ama keyrkeen ay qabsadaan, qof muslimoo ku seexanaya ma jiro, qof muslimoo ku seexanaya ma jiro. Laakiin fikirkan cusub see laga yeelaa oo odhanaya aniga tayda mooyaane cidka kale muslimiinta waxba ilamada wadaagto, oo hadday xataa dhulkii qabtaan, soo muslimka in la adeegsado maaha, sow muslimka o dhan inaad adeegsato maaha, sow dhulkii inaad kiciso maaha, sow dadkii inaad nolol u tawfiiriso maaha, sow inay wax kula wadaagaan maaha. Askari uma baahnid, generaal uma baahnid, oo safiir uma baahnid, oo siyaasi uma baahnid, oo brofesor uma baahnid, oo baaxith cilmiga baara uma baahnid. Ya kullu adaa isu noqon karaa oo imisaad qaban kartaa adiga. Shaqada saxwadu, walaalayaal, waxay ku bilaabatay inay ummaddeeda baraarujiso, ummadduna iyadoo waxaasoo dhammi ay ka kooban yihiin ay wax qabsato. Taas unbaa wax lagu noqonayaa, ha la ogaado. Jidkan hadda lagu socdo ee ah keligay baa wax walba qabanaya, aniga mooye cid kalena ma jirto, nasriga islaamka ani keligay baa keenaya, haddii aan meel qabsado aniga unbaa ka talinaya. Ya muslinkaas kaleeto inay wax ila wadaagaan, inay ummadda iska dhicinaysa cadowgeeda yihiin, haddaan fikirkaas laga soo noqon, fikirkaa meel laguma gaarayo. Waa fikir horey loogu baaba'ay. Marka ha laga waantoobaan leena, ha la yidhaahdo tubnaa ila Allah, ummadduna ha isu timaado, taladeedana ha wadaagto, maamulkeedana ha dhisato, amruhum shuuraa baynahum ha ku dhaqanto. Sidaas bay cadowgeeda kaga adkaan kartaa, dhulkeedana ku badbaadin kartaa. Mid kaleoo lagu badbaadin karaa ma jirto. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, hanuunkiisana Ilahay subxana wa tacaala nagu sugo, xaqana Ilaahay na tuso kuwa raacana naga dhigo, baatilkana na tuso kuwa ka harana Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Ilahayna subxana wa tacala dhammaanteen nagu soo hanuuniyo jidkiisa toosan. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbi ajmaciin. Waddanka gaala haysata oo ma magaaladan raalli ka noqonaynaa oon raacaynaa oon hoostoodaan ku noolaanaa, mise saxwada islaamiga mujaahidiinta raacnaa oo qaladaadkoodaan kula niqaashnaa oon daba qabanaa? Ilaan horay ayuu Bush u yidhi ima inaga, ima inaga, ima argagixiso, either we or terrorist. Way su-aasha marka wuxuu leeyahy, ma sheekhu, ma waxaad ugu jeedaa Baydhabo ayaa Puntland ku duushay? Midaan yaraa horta fudud ee Baydhabo Puntland ku duushay ma garan meesha ka fahamtay. Shirkii waxaan ka waday aniga rag culimaha ay ku kulmeen Baydhabo, ay yidhaahdeen culimada ka soo horjeeda Al-Shabaab, yani wax u eg waa la layn karaa, waa la dili karaa. Kadibna hadde waxaaba dhacay dilkii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan 2 maalmood kadib maalintii shirkaa lagu shireeyey ee fatwooyinka ragga qaarkiis ay bixinayeen. Inkastoo aan sheegnay cadaalad ahaan inaanay dhammaantood raggii meesha joogay aanay ku waafaqsanayn raggii arrinkaa ku hadlayey, raggii arrinkaa ku hadlayey kuma ay waafaqsanayn, waana aaminsanahay inaanay intooda badani ku waafaqsanayn in culilada hala laayo ama qofkii kaa soo horjeeda hala laayo. Kadaalna wuuba ka hadlay oo Sheekh Xasan Daahir arrinkaa ra'yigiisa wuu bayaaniyey oo culimada daaya waa kii lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga isagaba xaqaa nagu sugo. Arrinkan hadde waayahay sidii Bush miyaa marka adiga odhanaysaa ima Shabaab wa ima Ethiopia miya? Labadaasaana kala dooransiinaysaa marka adiga. Haddaana labadaa midna qaadanna, Soomaali ma ahaanayno, muslimna ma ahaanayno miya? Ya Shabaab waa walaalahaya, laakiin dariiqadooda guracan ma raaci karno. Ya ummadduna dhammaan mayso Shabaab hadduu ka baxo meesha. Ummadda Soomaalidu weligeed buu soo jiri jirtay, Shabaab oon jirin bay jiri jirtay, ictisaam oon jirin bay jiri jirtay, tabliiq oon jirin bay jiri jirtay, waana jiraysaa insha Allahu tacaala. Hadday iyadu tagtana islaamku waa jiraya iyo muslimiintu. Islaamku cidna kuma xirna, ma ujeedaa? Gaf haddaad samaysana beri baa lagaa noqon karaa. Allahuma inii barii'un abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ma ujeeda? Gafkaaga lagugu raaci maayo.
Waxaa lagu leeyahay toosi ummadda usoo noqo, macrakada ummadoo dhan baa iska leh, adiga keligaa malihid, Shabaab iskama laha. Taasaana lagu guulaysan karaa. Waa midii aan maanta o dhan ka hadlaynay. Ya waddadii lagu guulaysan lahaa oo nasrigu ku imanayay waa ummaddu inay midowdo, cadowgeedana u midowdo, taladeedana midayso, meelna isugu timaado, fagaare isugu timaado, ogolaada. Marka saaxiibadaa haddaa ka keento inay talada muslimiinta la soo ogolaadaan, Soomaaliya o dhan ba dagaal gelaysa. Horena Soomaali baa u gashay dagaalka, Shabaab keligiis ma gelin. Xabashina horay baa uga saartay. Raggii Xabashi Ardisababa korkeeda ugu tegayna qaarkood weli waa nool yihiin, generaalada weli waa nool yihiin. Ya Soomaali weli waa nooshahay. Marka adeerow, marka taariikhda hanaga duudsiinin. Ya waa la tegey, waad og tahay meeshaan iska Soomaali iskaga qabatay, Xabashi meesha iskaga qabatay markay dawlad ahayd. Marka ummaddan waxaan leenahay ha isu timaado, taladeedana ha la midayo, hana loo dhiibo, dawladdeedana ha dhisato. Uma bacda dalika cadowgeed kuma soo dhiiranayo. Taasaa idinkuna diidantihin, waxaad leedihin meeshaan galo haddaadan soo gelin waxba ma tihin. Hadda annagu qadiyadaas sida adiguba aad sheegtay boosh ma ku waafaqsanin cidna. Wallahu aclam.
الله أكبر،